Sada haddii laamigaasa koba ka tolaana laamiga oo bunu fadheena boolisa ninkooyasa eylow meelu way diiday ku kawanana are iskugu kahaana hooyo iyoonay aruurtiyeena ni xisaabtamaayan. 10,000 lama goobad aloole ee ka gadaay, 20,000 may ka gadaday, lama galaas misge ee ka gadaday, 2,000 makiinada liinkishiiday. Habeen saasa ashada nolol maalmeed kuweeldadaani. Markoo wayna bursadee markoo fadheedan hal qof eyle oonu Baydhabo ka nool geega boosiyoon ganacsi ma qobna oo baqaari iyo gaadiid unu mab ilaahayba mahnin qornan baba inta awoodana.
Ka dhawaaw Nation TV walinin korbiyaasay shaqa la'aanta wadanka ku jarta may sabab?
Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqa laanta maybaa qasabaase dad oo horto jaamacadaha iyona iskuullada iyo ka qalan jibiyey oo wadanka shaqa ka waaysan, dowladda shaqa abuur usuubada, taas waa mid liinbaahanye. Tan lamaadna dad oo ganacsate eh oo yar ganacsi yaryaroo ana una haddaanan sidaanan hadal farsamo yaqaan ahaa oo magaaladan Baydhabo caanka ee kobatolle oo ahaa miro nuro humooli are, waayo qofku boosiyoon oo usuka shaqaysada haddii bisu un lahayna shaqa ma haysada. Sida haddii laamigaasa koba ka tolaana laamiga oo bunu fadheena boolisa ninkooyasa eylow meelu way diiday ku kawanana are iskugu kahaana hooyo iyoonay aruurtiyeena ni xisaabtamaayan. Marka adduunyadan sabara liinbaahanya, saasna ka sabaraana wana ka ganacsagna. Ulma udiinka iyo aqoon-yahanka oo Baydhabo ka nool ilaa iyo Soomaaliya, caalamka, adduun weynaha maybaa ku codsadaan dhalinyarada oo shaqalaanta hayta, jaamacadaha iyo iskuulaadka ka qalan jibiyeen, shahaadada qabaan, sharuudo koowaad horta intii shaqa halaan waaye. Dadka oo farsamada gacanta iyoona tumaalba geega meelleen waali hal qof eyle oona Baydhabo ka nool geega boosiyoon ganacsi ma qobna oo baqaari iyo gaadiid unu mab ilaahayba mahnin qornan baba inta awoodana, laakiin meeli nolol maalmeedka iyaalka lakamaara fadi i balling hayne. Haddana saas atiheg ilaahay aan isku sabaraane. Markoo wayna bursadee markoo fadheedan $2 har ibar $8 iyo kobolka tole. Teedii kale dhibaato qobno haddii masaakin ana danyar adna mayba dhibaato ka qobne lacag Soomaaliga kaashka eeda qiimo i qaayineenka lahay. Geega 30,000 shilin Soomaali markii aan kobo ka tolo nolole iyaalka ka maarayaay, 10,000 lama goobad aloole ee ka gadaay, 20,000 may ka gadaday, lama galaas misge ee ka gadaday, 2,000 makiinada liinkishiiday. Habeen saasa ashada nolol maalmeed kuweeldadaani. Dadka muslimiinta eena mayba waa iska dhex noolan mar walba wal inas baahanye, maadaama hadda maamul cusub oo magaaladan Baydhabo kooyi, maamulka cusub iyo madaxda iyo mas-uulooyinta ma in sheegane dadka masaakinta eh danyarka eh kaashka intina haniignago habarta nyaanyada gadaasa nolol abuur fayle liinsuubi oo boosiyoon iyo ka shaqaysata anshuur liinku qaada liinsuubi. Hataa ana kobatolli ahaa 2,000 shilin anshuur ee mee tumunsanta anshuur ee isku dhiibi kor hooba dowladda meel liinsuubido inta kobaawinka toladana ara eedaan ka ganacsanayni.